Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka Kuweyt iyo shirar uu halkaasi uga soo qayb galay. Waxaana hadalkan uu telefishinka qaranka Soomaaliya siiyey Wasiir Qaloocow mar uu maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho.
Dalkaas Kuwait waxaan ku tegay casumaad wasaaradda la casumay, shir weyn oo wasiirada qorsheynta iyo meelaha qaarkood wasiir meeshii aan lahayn Carabta wasiirada shaqada ayaa waxaan tagnay Machadka Carbeed ee tababarka qorsheynta. Ujeedada ugu weyneed waxay ahayd in machadkaas sanad markuu soo dhammaadaba waxaa la qiimeeyaa waxqabadkiisa iyo dowladaas wax ula qabtay iyo tababarada uu qabtay. Runtii waxay ahayd fursad weyn, waana sanawaad kadib waa markii ugu horreysay. Haddana nasiib wanaag, sida wasaaraddan qorsheynta loo dhisay, tallaabooyinka ay qaadaysa ayay ka mid ahayd inaanu ka qayb galno shirkaas. Waa markii noogu horreysay. Halkaas waxaanu kasoo jeedinay waxqabadka wasaaradda iyo qorshihii qaranka 3da sannadood oo horey loo sameeyey, oo macadkan gacan oo naga siinayo laf ahaantiisa, Macadka Carbeed ee Kuwait tababarka qorshe ragga dadka qorsheynta ka shaqeeya. Runtii aadaa loola dhacay. Waxaan hadda ka wada shaqeynaynaa sidii qorshahaas afka Carabiga loogu qori lahaa, maadaama Ingiriis uu ku qoran yahay, af Soomaaligana wuxuu ku jiraa, waa la wadaa in marka saddexda luqadoodba qorshihii uu kusoo baxo.